Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, jimca jimcatu mubaaraga idin leeyahay. Soo dhawaada, waa subax jimco ah. Ilaahay subxaana watacaala hana waafa jimcada kheyrkeeda. Waa subaxa nabigu yiri sal alay wasalam, kusoo dadaala salligayga. Waa maalin jimco ah, waa liisoo bandhigayaa, maasha Allah, aan ka faa'iideysano. Waana maalinta dad badan Ilaahay noloshooda ku bedelay. Maanta oo jimco ah, badinta saliga nebiga. Waxaa noo wadaa marka laba qiso oo saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada ah. Soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, farxad, shashii barwaaqa idin rajeynayaa. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga rajeynaya qabriyada waasiciyo, rawd maryaadal janna uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nima fidneeyo. Labadan qiso oo saliga nebiga Ibraahimiyada ah waxaa noosoo kala gudbinaya wiil iyo gabar. Wiilkan wuxuu dhahay, waxaan joogay wadan aan qariib ku ahay, markaas duruufna way i haysatay runtii. Maalin maalmaha kamid a ayaan meeshaas wadanka aan qariib ku ah ku sugan ayaan masaajidka tegay. Waxaana la kulmay sheikh markaas dadka u muxaadareynayay. Kadibna waxaan u sheegay arrinkayga, inaan qariib meesha ku ahay, wax gacanta ku haysanin, meesha wax ka bilaabi lahaa, yacni sidaan u bilaabi lahaa oo wanaaga, yacni waxaan sameyn lahaa camal. Markaasuu igu dhahay, akhri saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Maasha Allah, muddo yar markaan saliga nebiga akhrinayay, Ilaahay wuxuu ii furay irdaha khayrka. Waxaan helay shaqo, waxaan noqday nin dadka meesha degan ka mid ah. Kaali iska arag, saliga Ibraahimiyada ayaan aada iyo aada u aqrinayay. Marka wax yar kadibba, maasha Allah, Ilaahay irdaha kheyrka uu ii furay, shaqo ayaan helay, kadibna nolol ayaan helay. Waxaan noqday qof yacni sida inuu magaaladiisii meeshiisii uu joogo oo kale ah. Marka saliga nebiga Ibraahimiyada cajiib jiddan waayuu kuleeyahay wiilkan. Haddii ay jiraan waxyaabo cilado ah oo ku haysta, ama humuum ah oo ku haysta, ama dhibaatooyin wax aad soo qaban weysay, ama shaqo la-aan, ama cariiri kale hadduu jiro, waxaan ku farayaa oon kugu waaninayaa oo kuleeyahay inaad akhrido saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Maasha Allah, waa wax la akhriyo waxa ugu wanaagsan marka Qur-aanka laga soo tago saliga nebiga. Cajiib jiddan. Ilaahay subxaana watacaalana maaragtay wuxuu noo soo dejiyey dawo, annagaan dawada ku dhaqmaynin. Nebiguna waa kii dhahay sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii akhriya saliga nebiga, saligayga qofkii akhriya, humuumta ayaa laga qaadayaa, dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Maasha Allah, adduunyadana ujeedaana qofku laba waxbood buu doonaa: waxuu rabo in loo qabto iyo waxa uu rabo in la siiyo. Intaas lee waaye, waana lagu siinayaa, humuumtana waa lagaa qaadaya haddii aad saliga nebiga laasimto. Murugooyin badan iyo waxyaabo badan ayuu saliga nebiga daawo ka yahay. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Wiilkaa marka hore wuxuu yiri, markaan akhriyay waan ku baraaray, bashbash iyo barwaaqo iyo shaqo iyo nolol iyo wax kasta ayaan helay. Yaareed haddaan ogaan lahaa mar hore ma aanan marin waxyaabo badanoo maray, ayuu ku leeyahay. Maasha Allah, markii aan ka faa'iidsano saliga nebiga. Gabadhan waxay tiri, waa lay guursaday, 4 sano ku dhawaad 5 sano ayaan xaas ahaa, wax u wada ma aanan dhalin. Dhakhtar markaan tagno wax ma qabtiina la dhahayaa. Aadan u walwalsanaa labadanada, anigaa murugta haysay, anigay stress igu haysay in ilmo aan dhalno. Odagayga markasta wuxuu dhihi jiray, niyadda khayr u sheeg, problemka iska daa, wax walba waa iska imaanayaan. Maalin maalmaha ka midana waa noqon doonaa biidni Illaahi alkariim waalid, hooyo iyo aabbo. Marka iska daa murugada iyo stresskan iyo waxaan isku furaysid iyo iska jooji, u dhihi jiray bay tiri. Laakiin anigu waxaan ahaa qof aad u raba inuu ilmo helo, yacni stress ku hayso ayaan ahay bay tiri. Dhaqaatiir badanna waa u tagnay, markastana waxaan la dhihi jiray, war wax dhibaataa ma qabtaan, waa dhalaysaan, wax inka haleysan ma jiro. Haddana wax maan dhali jirin. Ku dhawaad 5 sano laba qof iska soo horjeeda, wax ubada haysanin, guriga nuur male. Nuurka guriga iyo quruxda guriga iyo iftiinka guriga waa ilmaha, sidaa ognahay. Ilaahay hooyo walba iyo aabbo walba maanta ubad la-aan waxaa le ubad kheyr qaba ku irsaaq, indhaha ku qabowsadaan. Dhowr intaasoo sano kadib markaan maaragtay dulqaad iyo dhaqtar iyo walwal iyo stress inta ku jiray, ayaan maalin maalmaha kamid waxaan u tegay nin sheekh ah.
Ninka shiiqa waxaan u sheegay arrinkayga. Marka qofku markuu dhibaato qaba, maaragtay, oo wax ka qaldan yahay, wuxuu raadinayaa ciduu wax u sheego, wuxuu raadinayaa cid arrinkiisa u xallisa, wuxuu raadinayaa qof waxaan asaga haysta uu u sheego. Allahu akbar, Ilaah baa ubadka bixiya. Marka waxaan u sheegay wixii i haystay iyo inta sanan xaas ahay, waxna aanan dhalin, dhaqaatiirtuna ileeyihin waa dhaleysa. Markaasuu igu yiri, ubad maarata anaa dhasho? Haa. Aqri saliga Nebiga Ibraahimiyada. Laba shay haddaa la timaado, Ilaahay idankiisa waa dhaleysaa, hooyana waa noqonaysaa, hooyo iyo aaba waalidna waa noqonaysaa. Haye, labadaa shay maxay yihiin? Anuga u baahanahay daawaa rabaa, wax deg deg ahaan raadinayaa. Qof marka hadduu dawanku siina ku dhaho, wax alla waxay doontaa aad inaad sal gaartaa jecesha maahano. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, saliga Nebiga Ibraahimiyada akhri, waa midda koowaad. Midda labaadna, niyad min qalbi si aa ula imaaw, oo niyadda adigoo wanaajinaya oo qalbigaagu xaadir yahay oo maaragtay aaminsan inuu Allah subxaana watacaala siismadiis ka sokow saliga fadligiis kugu siinayo, aqri. Maasha Allah. Muddo kadib markaan saliga Nebiga akhrinayo, wax aan badnayn oo bilo yar aan ka badnayn kadib, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay ubadkayga iigu horreeyey. Maasha Allah. Kadibna waxaan ogaaday in saliga Nebiga uu yahay faraj, farxad, naxariis inuu yahan ogaaday. 5 sano ku dhowaad ayaa iska daba wareegsanayay, maalinba dhakhtar tegayey, maalinba meel kale mid kale iigu sheega aan tegayey, daawo aan raadinayay, wax hormoonkayga dhisa, dejiya, kobciya intaba maaragta aan raadinayay. Laakiin dhowr bilood oo keliya markaan saliga Ibraahimiyada aan waday oo waqti dheer aan ahayn, Ilaahay uu igu irsaaq ubadkaan raadinayay. Marka hooyo walbo iyo aabbo walba oo maanta ubad raadinaya, waxaan leeyahay saliga Nebiga Ibraahimiyada ogaada. Muhiimadda meesha aan ka faa-iidinaa waxay tahay, subxaana watacaala wuxuu u qoray inay xilligaas ubadka dhasho. Allah ayuu u qoray, ka hor ma uusan qorin, laakiin sabab waxaa looga dhigay aqrinta saliga Nebiga inay akhriso. Saliga Nebiga, maasha Allah, waa naxariis, waana faraj. Dad badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala arrimahooda ku siiyey. Marka duco kaloo waxaa, aayad kaloo waxaa jirta dadka dad badan aada ay maaragtay yacni u akhristeen, Ilaahayna ubad uu siiyey: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Waa iyaduna Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Aayaddaas iyadana dad badana adeegsadeen runtii, salaatuleylka xilligiisa akhristay, afkooda iyo qalbigooda aada sigu celcelinayeen, Ilaahay u baray oo qalbigooda kusoo noqnoqotay oo xilli walba afkooda kusoo noqnoqotay. Ilaahayna wuxuu ku siiyey ubad iyo duriyad saalix ah. Marka Ilaahay baa horta ubadka bixiya, laakiin wax walba min qalbi in loo akhriyo, waqti qalbigaagoo jooga in loo akhristo, wax ka wanaagsan malaa, walaalahayga qaaliga. Maanta haddii humuumku haysato, waa Jimco, waa ku xasuusinayaa. Haddii xanuunku hayo, maanta waa Jimco. Haddii ubad aa raadinayso, maanta waa Jimco. Haddii irsaaq iyo shaqo aa raadinayso, sidoo kale iyadana maanta waa Jimco. Maasha Allah, aan ka faa-iideysano. Tasbaxaaga ama tasbiixdaada ama gacmahaaga wixii aad ku akhrisanayso akhriso adigoo mashquul iyo buuq iyo barbaleen ku jirin. Akhris saliga Nebiga, maasha Allah. Ku dadaal inaad saliga Nebiga akhrisato, in aad yacni mar walbaba aada ogaato inuu saliga Nebiga yahay faraj, inuu yahay farxad, inuu yahay naxariis. Qofka saliga Nebiga badiyana, Ilaahi subxaana watacaala berrito uu shafaaco siin doono oo Nebigu uu shafiici doono, sala Allahu caleyhi wasalam. Qiso yar oo maalida dhegeysanaya waxay ahayd kuna tusinaysa aqrinta faa'iidada saliga Nebiga ay leedahay iyo qofka ka taga dhibaatada uu helayo. Nebiga sal alay wasalam ayaa waxaa ku riyooday nin. Ninkaas wuxuu markaa Nebiga ku riyooday, nebiga oo waxaan arkay iga sii jeesanaya oo aan isoo eegeynin. Markaasaan ku dhe, "Nebi Allow, maxaa iiga sii jeesanaysaa?" Markaasuu ugu dhahay buu yidhi nebigu, "Makaa jeesan, laakiin kuma garanayo, kuma garanaayo oo saligaygana ma akhrisid." Allahu akbar. Waxaa kaas kaaga caddaanaysa qof walba oo saliga Nebiga akhriya inuu Nebigu garanayo. Dabadeed ninkii hurdaduu kasoo kacay, wuu kusku naxay, hurdaduu kasoo baraarugay. Maalinkaasu wuxuu bilaabay saliga Nebiga inuu akhriyo, uu badiyo, afka uusa ka qaadin. Muddo kadib ayuu haddana ku riyooday Nebiga. Nebiga markuu arkay wuxuu yidhi, "Haa, haddan ku garanayaa, Hadda ayaan ku garanayaa salligayga, waad akhrisaa, waad badisaa, hadda ayaan ku garanayaa. Annaga Ilaah subxaana watacaala hana waafaji inaan sali nebiga akhrino. Waxaan ka jecelnaa maanta male inaan nebiga riyo ku aragno, inuu Ilaahayna tuso sifa aan usii aqoono. Waayo, qof kasta waxaa la markuu dhinto waa la tusayaa nebiga sawirkiisa, ase laleeyahay: "Man huwa hada rajul?" Yaa waay qofkan ama ninkan yaa waaye? Qofka markii nebiga ku riyooday oo arkay oo mar arkay nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wuu aqoonayaa. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu saligiisana waafajiyo, kuwii badiyo inaa Ilaahay naga dhigo oo xilli walba akhriya, sifo ay u arkaan, ay ugu riyoodaan. Alla, maxaa ka qurux badan markaa Nebi Maxamed ku riyooto markaa aragti? Sabab waxaa la dhahay, haddii aad aragto nebiga, waad aragtay. Wax shaydaano iskuma soo matelo nebiga. Saad ku aragtay ayaad maaragta u arki doontaa biidni Illahi alkariim. Marka insha Allah maanta, walaalayaal, waa Jimco, aan ka faa'iidaysana akhrinta saliga nebiga, aana badino. Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena. Jumcada ka hor inaad akhrida isku day, oo adigoo dhowr boqol ama dhowr kun wata aad jimcaha tagto, kadibna aad sii wado, aad halka casirka markaad dukato bilowdo, haddana ilaa maqribka aad wado. Saliga oo keliya maahan, ducooyinka oo dhan duceyso. Haddaa asaga keliya akhristana kugu filan. Ilaa waxaa la dhahdaa asaga keliya akhrisato, humuumtaada dhan waa la qaadayaa, dembigaaga waa la dhaafayaa, wax alla waxaa rabtana waa lagaa kaafina, waa lagu siinayaa. Maasha Allah, bini aadan intuu raadiyo intaas waayo, wax kalama raadino. Intaan adduunka ku noolna waxna loo qabto iyo waxna la siiyaan rabnaa. Aakhirana Ilaahi subxaana watacaala waxaan sugaynaa jannadiisa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Maanta waa Jimco, aan ku dadaalno salliga nabiga akhrintiisa, baryadoo dhan, humuumtoo dhan Allah naga qaado, caafimaadka Allah noogu bedelo, xanuunada Ilaahay caafimaad ha noogu bedelo. Ilaahay noo naxariis dhammaanteena. Qof kastoo maanta murugeysa waxaa leeyahay murugtiisa Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Qof kastoo faraxsanna Ilaahay subxaana watacaala farxadiis ha u siyaadiyo. Soo dhawaada, cadowga Allah naga qabto. Waa aragtay social media wax ka socda, dad wada dhashay oo walaalo ah oo maanta laleeyahay xurguf yaraa soo dhex gasha ama waxyaabo macna aan lahayn. Run inay been waxay tahana aan qof og la arag ee la qaybsanayo. Waa aragtay sida hilib meel yaala loo kala qaybsanayo, qof walba uu ka bariiseynayo, qof walba uu wax ka raadinayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhihi lahaa, Soomaali weliba social media meel nooma dhigo, waa lagu kala qaybsanaa sidii hilib bisil oo dad baahan u imaadeen camal lagu kala qaadanaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.